Waxaan halkan hawada u marinayaa maanso Farxiyo Kabayare gabadha la yidhaahdo oo maalmihii u dambeysay ninka Maxamed BK la yidhaahdo kusoo cartamaysay. Kolley dee BKna waa halgey qaran oo xukuumadda haysata oo waa nin dee dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Sidaasi darteed markaa maanso aan garanaysaa ee iyada kuleeyahay hadda maad xishootido. Xishoodkuna dee waa shay qaaliyo qofka bini-aadamka Ilaahay ugu talagalay. Markaa maansadu sidanay odhanaysaa: Waxaan idhi, dumar baa xishood iyo loo ogaa xaragatii wacane, intaan dunida xay ahay xornimaan balhayne, xilkiisa ragee dishee, annaguna xishoon mayno. Xusuustoo balguurtiya waxaa tahay xumaha kii la sheego, ama se islaan xaaba gurataayo aroor hore xidigihii oday xoola dhaqataa maryihii ka xayday oo xaajaday guteen xaakimkuna ogaa. Balse ninkanaad xiisaysa adiga waa kaa xanuunsadaa, xaqiiqdii xiisaan balhaynay, haddeer waan kaa xumaanay, xaggayga xor baad ka tahay, xaggayga xor baad ka tahee. Maxamedkanina xusuus mudan, xidig weeye ilays badan, xariir weeye dahaba, xilkas weeye aamina, Xamar iyo Garow iyo xeebihii Nugaaleed iyo xayntii xeebihii Nugaaleed iyo xayntii ku xayrnayd iyo xayntii ku xeernayd baraa waxaa xusuusta leh. Hadduu saa kaba balxaadho, maxaa adiga kaa galay? Miyuu xoola kaa xaday? Xishoodkuna nagu baday, xaawaleydan yaa qaba? Mee xaajigeedii? Maxoorkii muska galay iyo jiifaa xuruumaa? Orodoo xishoodoo xayatada ilaasho, xijaabkana hagoogo, Qur-aankana ku xasil, xaajigaaga dugdug, xasidkana iska ilaali. Maasadan markaa iyadaan kula hadlaya.